Haddii barnaamijkan in yaran ka yartaa taabto, haddii la yidhaahdo, barnaamijkani waa barnaamij qiimo weyn qarankan ugu fadhiya, agaasimo guud, waana hawsha ka go'an madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada oo maanta uu hormuud ka yahay waa halkan inala jooga agaasimaha guud, uu ku mahadsan yahay, waana tayeynta waxbarashadan qarankeenna. Guud ahaan waxaa la soo xulay xubno matelaya gobol kasta oo Somaliland. Xubnahaas waxaa loo soo xulay sidii wax looga bedeli lahaa tayada waxbarashada ee qarankani leeyahay, sidii ay wax weyn uga geysan lahaayeen, kaalintoodana ay muujin lahaayeen saraakiisha oo maanta idinka ah, oo ah saraakiisha ilaalin doona tayada, saraakiisha ilaalin doona miqyaasyada iyo halbeegyada waxbarashada, saraakiisha ilaalin doona oo garab istaagi doona oo caawin doona macallimiinta, saraakiisha had iyo jeeraale ay noqon doonto shaqada ugu muhiimsan ee ay qabanayaan wax ku biirin, waxbay ku kordhinayaan sistamka maanta inoo jira inaynu ka sii hagaajinno oo aynu wax ku biirinaabaa horta tababarkani ugu muhiimsan. Tababarkan waxaan ku soo qabannay gobolka Maroodijeex oon u qabannay gobolka Hawd iyo Maroodijeex. Waxaanu sidoo kale ku qabannay Boorame oon u qabannay gobolka Selel, Awdal iyo Gabiley. Waxaanu maanta ku qabanaynaa halkan gobollada bariga oo dhan baanu ku qabanaynaa saraakiisha xubnaha mateli doona. Badhan, gobolka Badhan, gobolka Sanaag, Saraar, Daadmadheedh, Togdheer iyo Saaxil. Xubnahan maanta halkan fadhiyaa waxaa ugu muhiimsan ee madaxdii qaranku howlihii ay uga wada yimaadeen inay idinku ogaadaan dardaaran guud oo aad ku shaqayn doontaan. Nin walbana waxbaa la raaciyey, nin walbana wixii la raaciyey, markaa nin iyo gabadhba ku jiraan, nin walba wixii la raaciyey waa laga doonayaa, waa la iskala xisaabtamaya, hadday aakhiro noqoto iyo hadday ifka noqoto. Dee waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay xeelka qaranka aynu u qaadnay ee madaxdeenna horteedii aynu ku qaadnay, aynu ummadda horteedii ku qaadnay, inaynu ka soo baxayno ayaa laydinka fadhiyaa, ragg iyo haweenkaba. Waxaa la doonayaa sistamka maanta inoo yaalla waxaad wax ka bedeli kartaan marka aqoontiinnana kor u qaataan, xirfaddiinnana aad kor u qaataan, ee aad noqotaan dad competent ah, dad kartidii ay wax ku qaban lahaayeen iyo aqoonteediiba sita. Markaa noqotaan ayaynu wax bedelaynaa. Taasaynu ummadda wax ugu taraynaa, ubadkeennana wax ugu taraynaa, innaguna wax ku qabsan karaynaa. Waxaan hadalka u yar u gudagelaya waxa weeyaan, dee hawshaasaa inoo taalla. Wasaaradda waxbarashadu, xeerka qaranka wuxuu tilmaamayaa awoodaynu leenahay aynu nidaamka waxbarashada qaranka ku saxayno. Xeerka waxbarashada ayna siiyey, siyaasadda waxbarashada ee agaasimaha guud iyo tiimka ka sarreeya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, ay hormuudka ku yihiin maanta ee ay doonayaan in wax badan ka beddelaan. Waxaynu u baahannahay in aynu tayada ubadkeenna waxay dhiganayaan aynu wax badan ka beddelno, wax badanna ku biirno. Meel wanaagsan baynu marnaa, alxamdulilah, ma odhanayno, laakiin waxaynu doonaynaa halka aynu maraynaabaa miqyaas inoo noqonaysa. Maxaynu kordhin karaynaa 10-ka sanoo soo socda? Maxaynu kordhin karaynaa 5-ta sanoo soo socda? Maxaynu kordhin karaynaa sanadka soo socda?